Assalaamu calaykum akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhowaada channelkeena Moha Abukar. Waa anigoo Maxamed Abukara. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij aada u xiiso badan, barnaamijkaasoo ah minxo, scholarship, deeq waxbarasho, haba si u taqaanid, ee kugu talagashay jaamacadda Pisa University ee dalka Talyaaniga. Scholarshipkaasi wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2023-ka, hadduu Ilaahay idmo. Scholarshipkani waxay kugu siin doontaa ama jaamacaddan ay ugu talagashay 24 ka mid ah ardayda ku kala nool dunida daafaheeda, waxaana ku baran doontaa luuqadda Ingiriishka, hadduu Ilaahay idmo. Sanad walbana waxay ku siin doontaa jaamacadda, sanadka koowaad aan dhehe, 6500 oo euro, waxayna kaa dibiri doontaa feega jaamacadda. Sanadka labaadna waxay ku siin doontaa 8000 oo euro, waxayna kaa jaranaysaa haddii 36 credit point aad ku hoos martid 50%, taasoo micnaheeda tahay inaad iska dibiri doontid 50% ka soo haray, hadduu Ilaahay idmo. Wadamada loogu talagalay inay ka faa'iidaysto barasho waxbarasho, tusaale ahaan United Arab Emirates, Bahrain, Soomaaliya, Syria, Tunisia, ama si kale haddaan u dhigno, marka laga reebo wadamada Midowga Yurub, inta kale waxay u haystaan fursad inay ka faa'iidaystaan deeqdan waxbarasho. Scholarshipkani waa laba qaybood, qayb bachelor ah iyo qayb master ah. Waxay jaamacadda ku siin doontaa, sidaan kuu sheegay, 6500 oo euro sanad koowaad oo loogu talagalay inaad iskaga dibirtid meesha aad degi lahayd iyo qarashaadka noloshaada, waxaana lagaa dibiri doonaa feega jaamacadda. Halkaana waxaan rabaa inaan nigula wadaago linkigii aad ka dooran lahayd takhasusaadka kala duwan aad rabtid inaad apply garaysid. Si aad u apply garaysid fursaddaani, waxaa u baahan tahay inaad haysatid passport, shahaado, CV, letter of intent iyo shahaado caddeynaysa luuqadda inaad soo baratay ama aad taqaanidba ama wax ku baratayba luuqadda Ingiriiska. Halkaan hoose waxaan rabaa inaan kula wadaago linkigii aad ka apply garayn lahayd jaamacadda Pisa University ee dalka Talyaaniga ee magaalada Pisa. Applicationka wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2023-ka, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku rajeynayaa inaad ka mid noqotid shakhsiyaadka la xulan doono, ka faa'iidaysan doono deeqdan waxbarasho, hadduu Ilaahay idmo. Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelkan subscribe tiraadid, muuqaalka aad like saartid. Haddii aad hore noola joogtidna, waxaan sidoo kale ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid, aad sii share garaysaan si ay u gaarto barnaamijkan arday badan oo fursaddan aada muhiim ugu tahay oo tahayba inay ka faa'iidaystaan, hadduu Ilaahay idmo. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad channelkan subscribe tiraadid, muuqaalka aad like saartid. Haddii aad hore noola joogtidna, waxaan sidoo kale ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid, aad sii share garaysaan si ay u gaarto barnaamijkan arday badan oo fursaddan aada muhiim ugu tahay oo tahayba inay ka faa'iidaystaan, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan nila wadaagno barnaamijyadan oo noocan oo kale oo badan, fursadaha dunida daafeeda ka jira, hadduu Ilaahay idmo. Intaan muuqaal kanoo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.